Galmudug ka dhacaysa isaga ayaa waday, beelaha la isku diraya, Hawiye la isku dhex diraya isaga wada, isaga ayaa wada. Raggan soo ursee looyarada sheeganaya isaga ayaa ka dambeeya. Lacagta maxkamadda Heeg lagu keenaya isagaa bixinaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa kuwa maxkamadda Heeg ku soo socdow, annagaa joogna, annagaa geynayna. Idinku waraaqaad soo diraysaan, annagu laakiin lugaayaan ku tegayna. Dadkaan ugu horreeya anugu xiisa soo dhow, annagu dadka lugaha ku tegayaan nahay. Lugaya, wallaahi lugayaan ku tegaya oo bilaahi tallahi maxkamaddaad ka sheegad Heeg, anaana gacanteeda waraaqaha ku dhiibaya. Wixii Soomaaliya ka dhacay ee la isu galay, dhibaatee la galay, la qariyayna bannaankaan soo dhigaynaa. Kuwii waqooyi galbeed Soomaaliya lagu xasuuqaan soo dhigaynaa, kuwii Mudug lagu xasuuqaan soo dhigaynaa, kuwii Hiiraan lagu xasuuqaan soo dhigaynaa, Raxaweyntii Xuseen Caydiida ee laayeen Habargidir baan soo dhigaynaa, kuwii Daaroodee lagu xasuuqay Gaalkacayaan soo dhigaynaa 2000 ee Cabdi Qaybdiida dileen. Muqdisho kuwii lagu xasuuqay baan soo dhigaynaa. Muqdisho kuwii lagu xasuuqay Muuse Suudi ay xasuuqeen baan soo dhigaynaa bannaanka. Wallaahi Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartee, Soomaali dambood hadlayaan la arkayn. Raganimo hadday idinku jirta raggaasoo bilaaba. Annagu waan deydaynaa arrintaa ayadaa, waan la raadinayaa arrintaa, waan diyaar baanuna, waan raadinaya inaad bilowdaan. Dad Soomaaliyeed oo malaayiina baa maqan, dadkii laayay baa weli jooga oo Muuse Suudi ka mid oo Cabdi Qaybdiid ka mid
Now we see the light. We gonna stand up for our rights. Yeah.
Muuse Suudi baa ka mid ah, Cabdi Qaybdiid baa ka mid ah, Janaal Xuudkan fadhiya Beledweyn baa ka mid ah, Sambalooshaa ka mid ah.
Now we see the light. We go.
Dadkaas oo dhan baa ka mid a. Markaa kuwan maanta Rooble aad soo wadda, waxaad ogaataa Gaalkacyo inay ka bilaabayso adeerada Cabdi Qaybdiid ugu horreynaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya, annagaa magacyadooda cadayntooda weliba keenayna. Waxaan keenaynaa Xuseen Caydiid xasuuqii ku sameeyey reer Baydhabo, reer Raxaweyn lagu sameeyey, hargaa ay cuneen, weerar intaad ku qaateen Habargidir inaad qabsateen Raxaweyn, hargay cuneen, hargo harga ayay cuneen. Beesha caalamka tiifiyadii baa la daawan kari waaye. Qofkii markaa caqli laaya garanaya. Iyadoo taasi jirto oo aynu ognahay ayaa maanta waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya la geynaya, dacwad laga geynaya. War waaye Kenya Roblow, Kenyana waan dacweynaynaa, dhulka iyaga haystana weliba waanu geynaynaa. Waa la bilaabaya dacwadda dhulka haystaan ee Gaarisa iyo waqooyiga bariya Kenyana waa la bilaabayaa. Dacwadda gobolka Gada garaacay garaacayaana waan bilaabayna, annagaa geynayna. Wallaahi aanuna ka badbaadayno, bilaahi oo talaahi, Daarood iyo Haweena qof ka badbaadaya ilaah macbuudkaago iyo Isaaq inaan laga badbaadayn. Nin kastoo Soomaaliya oo xogeysta Muuse Bixigaasaa ka mid a, waynu geynaynaa, waa la keenayaa. Xuseen Caydiid baa ka mid a, waxaa ka mid ah Cabdi Qaybdiid baa ka mid ah, rag badan oo Soomaaliya baa ka mid oo Daarood iyo Hawiye Isaaqa baa la keenayaa. Miiskaan soo saaraynaa. Idinku bootaad haysaan, boota ayaad haysaana waanu geynaynaa. Laakiin ninka lugihiisa ku tegaya, anigoo Ilaaha macbuudkiigu ogaya, lugaha ku tegaya, albaabkeedana waan garaacaya weliba. Hadal bay kala daysan weyda, xaqii baa feedhaha ka dilaacee. Bal dacweeye dowladda Soomaaliya, annagaa isarkana dacweeye. Wiilka xiniya ku jiraan hooye dhashayow, ya hooye dhashayow, bal carar wataasi kaale maxkamadda waraaqa keena. Damiirkaygu isiin maayo. 10 sanaa gobolka Geda la garaacayaa, diyaarad baa lala dhacaa, shacab baa la laynaya, taangiya lala dhacaa, xoolahoodii baa la laynayaa, adhi iyo geel baa la laynaya, lodii baa la laynayaa, isbitaaladii baa laga gubayaa, isgaadhsiintii baa la gubayaa. Intaasoo dhan ima idiin muuqato, laakiin waxaa idiin muuqata Kenya arrimaheedaa idiin muuqday. Arrinta badda, arrinta baddana sheekadu way dhaafaysaa. Arrinta dhulkana annagaa bilaabayna. Weliba qaadhaan baan caawa saacaddaa laga bilaaba, qaadhaan baan bilaabaynaa. Dhulka Kenya ay haysato dacwadiisiina waanu gudbinaynaa. Dowladda Soomaaliya inayna garab gasho way ku qasban tahay. Rooble markaa waxaan leenahay kuwa ugu horreeya la qaqabanaya adeeradaa weyn ama laga argudanaya adeeradaa weeyaan. 3000 oo ninood oo Daarood ay ku dileen meesha la yihahdo Gaalkacyo ku dileen, Cabdi Qaydi ku dilay ee rag badan oo sheegi doono. Indha Cadda intee nin buu ku dilo Biyamaal u dilay, iyo dirka yaree Soomaalida yaree laangaabada intee nin buu Shabeellaha Hoose, Shabeella Dhexe ku dilay Indha Cadde? Mujrimiinta markaa waddanka joogta Muuse Biixi uu kowga ka yahay ayaa miiska la soo saari doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaya, ya 30kii kunaa lagu laayay Soomaalida galbeedna miiskaa la soo saari doonaa. Nin qarsoomayaa ma jira, nin nool lama qarin doono. Ilaahay macbuudkii goye, Isaaq ama noqo ama Daarood noqo ama Hawiye noqo. Arrintaasna waa arrin fiicana. Nimankaa looyarada sheeganayow, idinku berilaad ka hadlaysaan ee gabadheer baad ka hadlaysaane. 30,000 baa Beledweyn lagu dilay, 30,000 oo u dhashay Kililka Shanaad baa lagu dilay. 100,000 baa waqooyi galbeed Isaaq ku dilan oo Soomaali ah, Soomaali Galbeed qabiil ka sanaa lagu dilay. 100,000 oo qof ayaa Berberaya lagu dilay, meesha Burcalele Hargeysa lagu dilay. 40,000 baa lagu dilay Beledweyn. 3,000 baa waxaa lagu dilay Mudug. Cabdi Qaybdiidkaasi ay dileen ee Caydiid ninkii loolan jiray.
Kun oo qof baa lagu xasuuqay Koonfur Galbeed, gobollada Baaya, Bakool ya iyo Marka iyo intaas ayaa lagu xasuuqay. Marka xaqii feedhuhu ka dilaacay, Rooblow lacagtaana bixi, laakiin ogow adeerkaa Cabdi Qaybdiid katiinada ugu horraysa in lagu xidhaya ku xisaabtan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahina nabad lagu hoojo, lafahana waa la iska garaacaya. Haddii xaqa iyo cadaaladda aad garan weydaan, annagaa joogna heeg, annagaa ku nool, anaa ku nool. Ya idinka waxay idinka tahay warqad baan soo qoraynaa, looyaraana, looyaro khaniisiina baa tiin, hooyooyinkiin baa khaniisiinaha. Khaniisad mid ay dhashay, khaniis mid u dhalayna waa la garanaya oo dabadhilifa. Intaa waxaa idinka dhawaajinaya xukunka badda la xukumay baa idinka dhawaajinaya, soo ma? Xukunka sheekadu baddu ku ekaan mayso, waxay ku ekaanaysaa dhulkana waanu geynaynaa, cid aanu ka amar qaadanaynaana ma jirto. Saacadda laga bilaabo nin kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato u geystana taarget buu noqonayaa. Saacadda laga bilaabo shaksi kasta iyo qabiilkiisa aanu gudbinaynaa iyo adreyskiisa iyo halkuu caalamka ka noolaa gudbinaynaa. Anuu cidna godob kama gelino, cidna ka baqan maayo, laakiin shaksi kasta magaciisa iyo qabiilkiisaan gudbinaynaa. Shaksi anuu aan godob ka galo oo Soomaaliya wuxuu sheegaya ma jiro, laakiin inta Soomaalida godobta ka gashay ee dadka Soomaaliyeed xasuuqday ee qaabka beeleed u laysay ee qaxootiyadii Soomaali Galbeed ka soo qaxay ku jiraan, kuwaa loomooyaankeena aarsan karayn ya waynu geynaynaa. 100,000 baa Waqooyi Galbeed Isaaqu ku dileen, Muuse Biixiyo ku dileen. 30,000 Hawiyaha waxay ku dileen oo Kilanka Shanaad ka yimid dee Beledweyn baa lagu dilay. 150,000 oo Raxweyne waxaa lagu leeyay gobolladaasaa lagu dilay. Gaalkacyo 3,000 oo nin baa lagu dilay. Muqdisho boqolaal kun baa lagu dilay. Marka Ilaahay baa idinka hadliye, annagu laakiin kaga hadhi mayno. Soomaaliya dacweyna, war dacweeya, bal waxaad qaataan baan arkanahay. Dowladda dacweeya, annaguna dacweed baan furaynaa. Bal qofka la xidhay oo qofka dunida ku ninka jeel gala ayaynu arki doonaa, iyo qofka tuuladiisa aan ka soo bixin baan arki doonaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa hogaamiye kooxeed caalamka maraya inaan la arki doonin. Hogaamiye kooxeed dambe oo caalamka maraya oo dhagarqaba inaan la arki doonin. Qolyaha Kilalka Shanaadna aarsada baan leenahay. Abiin wase maanta dowlad baa tihiin, reer kastoo Soomaaliyana waad ka adag tihiin. Aarsada baan leenoo dadka xabad la dhacana calaa waalidkii ku yaale reer Soomaaliya State oo dadka aarsada, dadkii nin la dilay dadka walaaya waad awoodaa reer kasta inaad maanta qabsataan. Reer kasta maanta reer Soomaaliya State waad ka aarsan kartaan. Isaaq baad garaaci kartaan, Haweena waad garaaci kartaan, cid kastaad garaaci kartaan intaad ugu timaadaan meelihiina ilaa Cabdiina kama liidataane. Arrinta markaa waxay ku socota waynu arkaynaa. Gobolka Gedo lagama hadli karayo, dadka lagu xasuuqaya lagama hadli karayo, gabdhaha loo kufsanaya lagama hadli karayo, ceelasha la burburiya lagama hadli karayo, warga isgaarsiinta gobolka Gade la burburiya lagama hadli karayo. Annagu laakiin af baan leena, waan hadlaynaa, xaqana waan sheegaynaa, laakiin xaqii baa feedhaha ka dilaacaye. Rooblow, shabaabkaagaasna wado, Habeer Gidiri, Haweene isku dir, Galmudug dir burburi, Hirshabeelle burburi, Muqdishona dagaal karid. Aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Faraha lafartaad qori karto qor, ilangumeed khaniisaad marka hore roob lahayd gub. Laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa dabkaad shidaysa mid ka dara inaan kugu shidi doono. Ilaahay macbuudka oge, Ilaahay macbuudka oge, oon qof Soomaaliya u gudbi doonin ayaan bilaabi doonaa. Nin Soomaaliya oo tuuladiisa ka bixi doona aanu jiri doonin ayaan samayn doonaa haddii aad wax bedeli weydaan. Nin Soomaaliya inuu tuuladiisa ka tegin inuu tuulo kala tegin, iska dhaaf caalamka oo la maray baan samayn doonaa. Ina Cabdishakuurka dhawaaqayow, adigana waa lagu haystaa dadkii Soomaaliyeed ku xasuuqday 2006dii, adna waad ku jirtaa, ka hadhi maysid. Xasan Sheekh Maxamed oo ka hadhi maysid. Qof Soomaaliya oo ka badbaadaya ma jiro. Marka arrinku saasuu noqonayaa. Nimankiina looyarada sheeganayona ballanteenu eeg bay noqonaysaa, idinkana waa laydin baadhayaa. Qof kastoo nimankaa ku jira looyarada Kenya iyo ay Roob la wataan ee dowladda Soomaaliya ka gudbinaya dacwadow, adigana waa lagu baadhayaa. Raadkaas kulahayd waan kusoo saarnay. Soomaali baa neel qoys yar baan nahay. Ninkaa raggaa sheegtay looyarada sheegtow, anigu looyaro Kenya tiin waan idin garanaynaa, laakiin nin kastooba waxaad ogaataa adiga laftaada magacaaga inay saacaddaa laga bilaabo dabageli doono, taariikhdaada, profilekaaga, halkaad ka timiday, waxaad qabanaysay, dhibintaad geysatay, daadaadu intay jirto, qabiilkaad tahay. Waxaan ballan idin qaadanaya saa idiin soo dhigi doono, kombyuutarada saa usoo daadin doono insha Allah. Markaa sheeko aan weynay wax noo fura albaab aan garaacaynay oo albaab aan furmi lahaa oo nalaa war aamusa, ummadda Soomaaliyeed way istayso, waa laysa cafiyey, ayaad noo furteen maanta. Ummad baana ka faa'idaysan doonta. Laba noocna waa looga faa'idaysan doonaa ummaddaas. Labada noocee looga faa'idaysan doonaa mid waa aargoosi lakala aargoosta, midna waa mid cadaalad ah oo ninkii reer laga dilayba reerkii ka dilay dili doono, meeshuu ku arkaba ku dilayo. Midna waa mid cadaalada lagu keenayo oo mooryaantu aana badbaadayn. Ya.
Reer Somali State inaad aarsataan isku daya. 100,000 baa Hargeysa Isaaqad kaga dileen. 100,000 oo qof oo qaxooti oo ka soo cararay Migisti bay Isaaq Hargeysa ku dileen. 40,000 Xawaadle waxay ku dileen meesha la Beledooyin bay ku dileen. 40,000 halkaasay ku dhinteen. 150,000 oo reer Soomaali Galbeed oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh ayaa lagu dilay labadaa gobol. Iyagii baa weliba dadkii baa dhawaaqaya. Rooblana waxaan leenahay, adeeradaa Gaalkacyo xasuuqay ka geysteen waa la isu imanayaa, saaxiib. Kii Kismaayo laga geystayna waa la isu imanayaa. Tegada ka socotana waa la isaga imanayaa. Tan Koonfur Galbeed ka dhacdayna waa la isaga imanaya. Raxanweyn aad ku xasuuqteenna waa la isugu imanayaa. Laakiin waxaan leeyahay tolkay reer Somali State, inaad maanta aarsataan wallaahi sharaf baa idinku jirta. Reer kasta oo nin laga dilay oo 30 nin baad heli kartaa inaad gowracdo, sharci baa imanaya, cadaaladdii Ilaahayna maanta imanaysaa. Raggaa hadlayna iyaga laftooda jeel inay geli doonaan baa idin ballan qaaday, anaa idin ballan qaaday. Wanaa sheergareeya, dabxaad ku dhacay, hala sheergareeyo. Marka waxay isweydiisaan, Beriire Maraykan baa waxa ku garaacay, annaga xubna naga gelin. Haddaan dhintaan iyo haddii iyada hoostaan haddii la gubo shaqadeeda maaha. Amerikaan ninka dacweynayo aday kuu taallaa. Beriire Maraykan baa garaacay, weliba way garaaci doonaan, waan taageeri doonaa. Argagixisa meeshaa lagu leeyahay, annaga hadda idin leh. Ciidamada Maraykanka ee Afrika ee howlgalka ka wada Soomaaliya cadaalad bay ku joogaan. Beriire dadka ku garaaceen Shabaab bay ahaayeen. Anaana markhaatiga maalintaa furaya. Ciidanka Maraykanka la dacweynayo Soomaaliya meesha shaqa kuma leh, ciidan Maraykan baa garaacaye. Anaa wallaahi tegaya, anoo Soomaaliya tegay, waxaa leeyahay ciidanka Maraykanka kuwaanu garanaynaa, meesha Shabaab baa joogay. Sulaaqa wixii la doona lagu sameynaya waa la laynaya haddii la doono. Dee maxaa lagu sameynaya? Maxay dadka hadlayseen waa laydin laynaya, dee waa laydin kusanaya. Ku layseen Hargeysa, ku layseen iyo ku layseen Berbera, waa laydin laynaya wallah. Ilaa baa ku dhaartay, lafa kalaa laydin ururinaya wallah. Maxaad yeeli kartaa wallahi? Marka eeg, Beriire argagixisaa joogtaan leenahay. Buuhoodle kuwii lagu laayay baynu keenaynaa. Dhulbaantii lagu laayayna waa la keenaya, meeshaana la keenaya. Muuse Afteegna waa ka dhamaatay, meel dambuu mari doonaa ma jirto. Ninkaa xanuunsanaya Isaaqee Hargeysa maamulana meeluu mari doonaa ma jirto. Buuhoodle kuwii ku laayayna waa la keenayaa, kuwii Berbere ku laayayna waa la keenayaa, Hargeysa kuwii ku laayayna waa la keenayaa, Beledweyn kuwii lagu laayayna waa la keenayaa, Gaalkacyo kuwii lagu laayayna waa la keenayaa. Xaqa cadaaladda ayaa taana waxaa ku xigi doonaa in la kala aarsado. Hadal kale ma jiro. Markaa nimankaa looyarada sheeganayow, Beriiraad ka hadlaysaan. Beriire anaa idan leh, dadka lagu laayay argagixisaba ahaan. Dowladda Maraykankuna waajibkeeday gudatay, saxna waa ahayd. Ciidamada cirka ee Maraykanka ee Africa Afrisomna waxaan leenahay cadaalad bay dadkaa ku leeyihiin. Kuwan ay laayeen hadda Ugandhaiskuna cadaalad baa lagu dilaa. Beriire waa xere argagixiso, cid celin karaysaa ma jirto. Markaa Beriiran dowladda Soomaaliya ku ceebeynayna oo odhanayna dowladda Soomaaliya waxbay ka qaban weyday, waxba lagama qabanayo. Farmaajona ma u taallo. Ciidamadani Farmaajo ka hor bay joogeen, Xasan bay joogeen, Sheekh Shariif bay joogeen, argagixiso la dagaala weyaan. Marka haddaad Biden, Joseph Biden wax yeeli kartaan, eedee kaalaya, waynu isarkan kaalay, annaguna dembigiinaan sii diyaaraynahay. Aad baad u mahadsantiin baan leenahay ciidamada cirka Maraykankana. Waxaan leenahay US Force good baan leenahay, waad fiicantiin baan leenahay, guul baad gashan baan leenahay. Marka arrintu say noqonaysa waa la garanayaa. Beridana waa la laynayaa, ciidamada Maraykankuna way shaqaysanayaan, waana la karbaashaya. Marka wiilka aan Geda ka hadlaya, Berida ka hadlayow, annagu Geda ku ilaayay faroodii baan laynaa, Kenyati baa dilay. Soo dhow cilmaada, alayhi salaam, salow waraa sheergareeya, sheergareeya. Annagu gobolka Gada dadkii laayay baanu haynaa, Soomaaliya Kenyaan isku jira baanu haynaa, xoolihii la xasuuqay baynu haynaa. 280,000 oo adhiyaa la xasuuqay, 280,000 oo adhiya ayaa la dilay. 280,000 baa noo diiwaan gashan, 120,000 oo neef oo geela noo diiwaan gashan, 80,000 oo lo'aa noo diiwaan gashan oo la xasuuqay oon dad ahayn. Bal dembigay galeen markaa na weydiiya, adhiga noo sheega dembigay lodaasi galeen iyo adhigaasi geelani galeen noo sheego. Waxaan diiwaan gelinay 240 ceel oo la gubay oo la burburiyey, kaatigu burburiyeen. Waxaan diiwaan gelinay eryalada telefoonada isgaadhsiinta oo ilaa 25 oo la burburiyey. Nimcay solow ogsaame. Markaa wiilka Beriira ka hadlayow, Beriira annagaa kule argagixisa hadda joogta, waana la garaacayaa, waana la laynayaa, waana la kufsanayaa. Annagana maalintaa wallaahi saddex magac Ilaahay maxkamadda anaa cagaaya ku tegaya. Maalinta dacwaddaa keentaan anoo Soomaaliya baa caddaynaya oo koonfurta Soomaaliya ka mid oo Jubbaland ka mid baa caddaynaya Beriira argagixisa joogto, dad dhulkooda xoog lagu haystay, Shabaab inay wada joogaan. Maxaa la iska qaadaya?
Dowlad Soomaaliyaad ka hadalsaan, anoo Daahir Guulad oo shaksiya baa tegaya maxkamadda, lugahayaan ku tegaya. Idinku waraaqaad soo qoraysaan, afkaygana waan ku hadlay weliba. Anaa waxaan sheegayaa inay beriga ay joogaan Shabaab, dadka ciidamada Maraykanku laayeenna dadkii dadka Soomaaliyeed dhameeyeen, xaqna lagu Maraykanku ugu lahaayeen, saxna ahayd. Markaa Roblow, adiguna Gaalkacyo intii reerkiinu aad ka gasheen waa la keenayaa. Saca dadka ku laayeen waa la keenayaa, ama Majeertan ha noqdaan ama Jidwaaq ha noqdaan ama Leelkasa ha noqdaan, waa la keenayaa. Dabkaana waan shidanaa, Roblow. Kibriidka haddaan ku dhufan waayo, ibnu xaaraan baanahay, ibnu xaaraam, ibnu xaaraam dhalay baanahay. Haddaan sheekada maanta ka shaqeyn waan dab ku dhijin waa nin kasta habsoon waayo. Waxaad gubi karta gub, annaguna waxaan gubi karaa inaan gubaynaa. Qofkaan kula kufsanaya ayagu annaga nooma talo. Arrintan laleeyahay Shabaab baa maanta Muqdisho qarxiyna, waxba kama jiraan. Annagu waan isgaranaynaa, intelligence soo shaqeeyaan baan garanaynaa, qaabka Rooble u shaqeeyaan garanaynaa, qaabka Shabaabka ula shaqaystaan baan garanaynaa. Jabuuti oslow. Markaas Soomaalida hadal bay kala daysan weyday. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweynaha Soomaaliya go'aan qaada baan leenahay, guddoomiyaha baarlamaanka go'aan qaata baan leenahay. Haddaad rabto Farmaajo waddanka inuu burburo, ninkan daaya. Haddaad rabtaan sirta Soomaaliya Kenya gacanta u gasho, Rooble iska daaya. Haddaad rabtaan waddankan in loo qabsado, intelligence loo qabsado Soomaaliya, Rooble daaya. Laakiin haddaad doonaysaan waddankan inuu badbaado, Rooble xilkaa laga qaada, ra'iisul wasaare kalena la keeno. Hawiya xaqu leh. Kolley nin Daarood iyo mid Dirna laga dhigi maayo, beesha Hawiye ayaa xaqu leh. Annagu ma kala jeclin. Wiil nadiif oo doorashada qabto Soomaaliyana ha la keeno. Ninkan xanuunsanaya, maskaxda ka bukana, ha la isdhaafiyo. Anigu 3 cishuu joogay markaan idiin sheegay, 3 maalmood buu joogay Rooble. Waxaad igu tirahdeen adiga macaaradnimada waad la dhalataa. Anigu lama dhasha macaaradnimada. Marka reer kaloo ku haystaa ma jirta. Hawiye qabiil kastoo laga siinayana waanu soo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa. Waqti yar baana doorashadii ka dhiman. Doorashada inta ka dhiman markaa ra'iisul wasaare xilka gaadhsiiya dowladda Soomaaliya waa inay magacoodo, waa in la magacaabo intaan baarlamaanka aqalka hoose la dooranin. Waa in la magacaabo, baarlamaankuna waa in ansixiyaan. Laakiin ninkani doorashana ma ogola, nabadgelyo waddanka inay ka dhacdana ma ogola. Dagaal buu ku jiraa. Wuxuu marayaa safiirra ha laysiiyo, safiiro aniga ha laysiiyo, 20 safiir ha laysiiyo. War maxaad safiir lagu siinaya? Xilgaarsiin baa tahay. Aniga reerka iyaga wasiirada noocaasa ha laysiiyo. War dowladdan ummad Soomaaliyeed baa iskale, Rooblow. Ummad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa iskale. Male reer ma jiraan, wasaaradda heblaaya la yidhaha ma jiraan. Farmaajona waxaan leenahay, walaal, tanaasulkan badan inaan iska dhaaf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo waxaan leenahay, tanaasulkan badan jooji. Tanaasulku mar buu ceeb yahay. Qaranku hadduu burburaya ha tanaasulin. Inaad tanaasusho wax xaaraan. Go'aan qaata, wax kale ma jiraan. Waddankii Shabaab baa la wareegaya, gobolladii dhexe waa la qabsanaya. Gobolladii dhexe Shabaab iyo Daacish oo isbaysanaya qabsanaya, Sunna wal Jamaaca. Waa sheeko laga shaqaynayo. Rooble lacagtii gelinaya Shabaabkii, lacagtii dawadii daba wada, raashinka daba wada. Marka doorashaad ka hadlaysaane, hadduu Robles bishaa uu dhammaystaan ku jiro 10aad gaadho, waddanka Soomaaliya kala bar Alqaacida gacanta u gelaya, Shabaab ay gacanta u gelayaan. Ogaada, waddankii waa la qabsanayaa. Gobolladii dhexe Shabaab baa gacanta loo geliyey, Sunna wal Jamaaca dib loo soo ciyaarsiiyo, lasoo hubeeyey. Qabiil Hawiye dhexdooda laga bilaabaya, Habargii dhexdooda laga bilaabaya, Saleymaan iyo Sacad baa dhexdooda xabad laga bilaabaya, Mareexaan iyo Habargidir baa laga dhex bilaabaya, Dir iyo Habargidir baa laga bilaabaya. Shaqooyinka uu qabanaya waa nooca. Shaqooyinka Rooble markaa uu qabanaya Kenya usoo dirantay waa nooca. Ninkani waa safiir Kenya u jooga. Ninkii Soomaali moodaya, ninkii Hawiye moodaya, ninkii Habargidir moodaya, ninkii Sacad moodayow, Rooble barta. Because ra'iisul wasaaruhu inuu galo arrimaha siyaasadda gooni ba u tahay, waa sax, laakiin arrimaha nabadgelyada aqoon ma ule. Sarkaal ma una noqonin, ciidan ma noqonin. Sisteemka u shaqeeyaan nabad sugidda ma yaqaano, sisteemka booliska ma yaqaano, sisteemka militariga ma yaqaano. Waa nin wastaadoo guryo dhiso loogu talagalay. Shaqadiisu waa nin guryo dhisay tahay, waa wastaad, nin dubba dhagax jabinaya weeyaan. Injineer haddaad maqashaan. Marka ninkii dhagaxa dhisayay baa Kenya basaas ka soo dhigato. Waxaa la yidhi meesha noogu darayn eengeli weyne waa nabad sugidda ee galo, ciidanka nabad sugidda naga kala dir. Ciidanka nabad sugidda haddaad kala dirto, dowladda Farmaajo waxba sheegi mayso, Soomaaliya dambena waxba sheegi mayso, waan qabsanaynaa. Arrintuna sidaad moodaysaan maaha. Sirdoonkii waxaa ku jira Masaarida ku jira, Imaaraad baa ku jira, Jabuuti baa ku jirta, Kenya ku jira, sirdoon Ingiriisku leeyaa ku jira. MI6 iyo MI5 miday ma garanayo, iyagu ma iman karaan, tala soo siinaya ummadda. Markaa la qaybiye laleeyahay adigu reebel baa tahay, adigu reebel baa tahayna, Waar dhibaatada idinka ay taabanaysaa reer Muqdisho. Wallaahi annaga qof naga dhiman maayo. Wallaahi annagu meelaan joogna xabad inoogu iman mayso. Nimankiinan Hawiye magaalada Muqdisho deganow iyo gobollada dhexooda idinkaa gubanaya. Dhul Soomaaliyeed oo kale tegi mayso. Sharciguna taa weeyaan. Annaguna haddaan reer Jubbaland dhibka waan ku jirray. Annagu dhib kalean ku jiraaba kan kiina ka weyn baan ku jiraaba 9 sano. 9 sano Shabaab baa noo taliya sharciyeysan oo diyaaradaha raaco oo caalamka la kulma oo Maraykanka la shiraya ayaa noo taliya oo Shabaab ah. Markaa reer Muqdishow, aayar inaad xaaladiina ilaashtaan baa qurux badan oo wiilashaa yaree Farxaan Qaroole iyo Faraya ku dayataan iyo Cumar Finish iyo raggale inaad ku dayataan iyo Caliyare inaad caqligooda qaataan baa qurux badnayd. Kuwaasna idiin sheegayna maanta waa target, iyagaa target lagu yahay. Farxaan Qaroole waa target, in la dila ayaa ka go'an oo waa la dilaya hadday suurto. Ilaahay hadduu badbaadin la dilaa la isku dayaya. Waa Farxaan Qaroole ka taliyaha booliska gobolka haysta. Dadka dilayaana waa dad Hawiya, waa dad ilmaariin, dad Habargidaa dilaya, Rooblaa dilaya. Yarkan nabad sugidda loo dhiibay waa nin Hawiyaha Abgaala oo Wacayslaa. Dadka ka dilayaana waa wiil Habargidalo, waa Rooble. Odago waa nin Hawiyaha Abgaala. Ninka dilaya waa nin Hawiyaha. Baabuurtoodii ban baa lagu wada xidhayaa, wiilashii waa lugeynaya hadda. Markaa intay maasha baashi ka soo wareegtay ayaa waxaa la leeyahay dowladdan dacweynayna. War dowladdan dacweynaysa waa kuma? Ninka kuma kumaatay? Adigu titlekaad leedahay wax ku dacweynaysaa, maxaad dacweynaysaa? Anigu arrintaa waan soo dhaweynaya inay bilaabato, waxbaan dacweynaya yidhahdaan, because ummadda Soomaaliyeed way is wada dishay, way is wada baabiyeen, way is wada kufsadeen, meel bay is wada dhigeen. Arrintii saas baa lagu dado. Waxaa la yidhaha aamusa. Dad baa guryaha lafa u yaallaan, 5,000 oo nin baa lafaha gurya u yaallaan. Dad baa lafihii kaydsaday, lafihii la kaydsadayna soo bixiya baan leenahay. Kuwii madaxyada kaydsadayna soo bixiya. Dadka inba waxbay kaydsadeen, qayb baa lafa kaydsada, qayb baa madaxya kaydsada. Wixiina bannaankaa la keenaya, diyaaradaan kusoo guraynaa, annagaa soo gadanaynaa, Hargeysaan ka soo gadanaynaa. 1 milyan waa laga soo helaya, dadkii dilay waa laga soo helaynaa. Ya marka maxkamadaas la wada. Dadka Soomaaliyeed ee UK deganna waxaan leenahay ha loo diyaargaroobo gobolkaa Gada dacwadiisa in la bilaabo. Looyara inaan qabsano, inagu lacag baan bixin karnaa Soomaaliyeed. Caawa 1 milyan baan ururin karnaa, hal sac ku ururin karnaa hadday daacadnimo tahay 1 milyan. Wallaahi waa caawa keliya. Gobolkaa Gada wixii ka dhacay ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ka geysanaya in banaanka la keeno weyaan, iyo Guula Dagajuunkan ka goysanayno in la keeno weyaan, dagaaladii Kismaayo kirida in la keenana weeyaan. Wasiirka amniga markuu Guulada ahaa. Arrintana saas ku socon mayso. Dadkana waxba Allah u naxariisto odhan mayno, odhan mayno qof dambe Allah u naxariisto, because waa dad dadkii u talinaya ay dilayaan. Isagii baa dilaya ammaankii, hayadihii ammaanka burburiyo oo dilaya, dadka dilaya, la qarxiyo dilaya. Haddana wuxuu soo qorayaa Allah u naxariisto. Rooblo Allah u naxariista odhanaya, kuwa dadka u shaqaynaya u dah. Allah u naxariisto waxba tari maysa intay nool yihiin. Dadka u daa, dadka ilaalinaya u dhaf. Laakiin qof dhintay ama abaar ama cay aday kuu taalaa Rooblo, waxba sharafna kuu noqon mayso, wejina noqon mayso. Markaa ra'iisul wasaare xilka laga dhimay, waxaan leenahay xilka laga qaaday, adigu faraha kala bax hay'adaha ammaanka, faraha kala bax, faraha kala bax. Odayaasha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana, Farmaajona waxaan leenahay, war Farmaajo wadda god buu ku dhacayaa. War 4-tii sana waxaan soo dhisayna waa la burburinayaa. War wanaaggii 4-ta sana aan ku jiray 8 bilood dhulka bil lagu gelinayaa. Waddanka hala badbaadiya baan leenahay. Waddanka Soomaaliya wiil loo badbaadi loo baabin maayo. Xuseen oo aabbaagii jareerka awas ya aabbaagii jareerka iyo Caydiidkii jareerka awas, khaniiska awas. Okay, saas aragtaa soo ma? Khaniis Caydiid fitada ka was eelnaarka annaga caydaa noo diidaya stiblaxad aan imanin haddaan halkay ku qancinin lelada ku dhasho was halkan ha imanin. Adoo jareer aad rabtaa inaa wax naga sheegto shaklaga carag xabashi adiga oo jareer adaada daayeer iska kaa dhaleen abbaa was. Annaga odaygii indhaha buluuga baa Daaro Ismaaciil baa naqlay. Aday daayeer iyo iska kaa dhaleen, dacawo iska kaa dhaleen, bullshit. Maxaa tulla caleyk? Waxaasoo midhan baa dad ku jira. Meesha ka baxoreya oyaa tima adkeed oo se goorili iska dhaleen, daayeer cad soo dhaleen, goriga iska dhaleen was. Acuna dareerka iska dhaleen, sinka weyn baa naga sii doonaya. Ayar iskaga bax meesha, iska bax.
Waxaasoo ku dambaajinta kusoo galaan aabbahaagii shareerka aftada ka hoose digirta duurka cuni jiray was. Futadaan ilaalinayna waqti xaadirka oo gaal oo dhan baan kaa ilaalinay, gaal baad noqonay hadda. Waa shakalka carag. Adama adaa Xabashi la diriri karaa iyo Talaani iyo Faransiistoo la diriri karaa. Markaa kastuumada kastuumadu dhashay baa dad bay rag u tahay. Kastuumada kastuumadu dhashay baa dad bay rag u tahay oo dad baa weliba sacabka u tumaya. Ya Rooblo, iska wado, bal waxaad ka faa'iidaan aragne. Ya iska wado wiilashaad meelka tiinaya, Hawiye isku dil, isku dil nimanka Hawiye isku dil. Arrinkuna sida la doonayo hadduu u dhacayaa. Dacwadda haddaan bilaabaynaa, aniga ayaa bilaabaya Isniinta dacwadda maxkamadda Heeg tegaya. Odayaashan basaasiinta Kenya soo karaysteen ee lacagtee Rooble ku bixinaya qaranka Soomaaliya dacweeye laleeyow, berina ciidamo Maraykana ku dilay, Heegna lagama dacweyn karo. Anaana markhaatiga u furaya inay argagixisa beri la deganaayeen. Anaa u furaya dad Gaalkacyo ee Galgaduud ka yimid inay xoog ku haystaan. Anaa markhaatiga Maraykanka u furaya inay dadkaan argagixisaayeen. Wallaahi Soomaaliya saddex magac Ilaahay haddaan tegi waaya islaamina. Ciidanka laayeen Maraykankana waxaan leenahay way saxnaayeen, argagixisa beri la joogta wayna joogaan, wayna joogi doonaan baan leenahay, waana laleynaya baan leenahay. Wiilka markaa beri la Farmaajo ku eedanayow, annagaa Heeg degan, annagaa ag degan, dusheeda degan. Maxkamadda waxay jirtaa 20 mitir, 20 mitir bay Heeg aniga maxkamadda u jirtaa, 20 mitir gebigeedu aniga guriga u jirtaa. Ninka tegaya dhaaranaya, weliba kitaab ku dhaaranaya aniga weeyaan. Dacwaddaana waa inaad furtaan. Tii Nairobina waan geynaynaa, waxaan geynaynaa gobolka Gada dhibaatadii ka dhacday baan geynaa, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud ka wadeen baynu geynaynaa, weerarka lagu haya baan geynaynaa, Bareyre ilaa ninka la yidhahdo ilaa Indhacadde iyo Xuseen Cayditay ka geysteen Koonfur Galbeed baan geynaynaa. Raxanweyn xasuuqeedii baa la geynayaa, xasuuqii Raxanweyn Habargid u geysteenna waan geynaynaa intaan magacooda ka garanayo. Kuwii Gaalkacyo loogu geystay, Cabdi Qaybdid u geystayna waynu geynaynaa. Hargeysa kuwii loogu sageeyey iyo Burco lagu dadkii lagu xasuuqayna waynu geynaynaa, iyo Berbera iyo Burco iyo Buuhoodle kuwii lagu xasuuqayna waa la geynayaa. Bal halkaad ka baxdaan Soomaaliya la isarko. Albaab ayaad noo furteen aan ka xishoonaynay, laakiin albaabkii waa in badan baan garaacay, laakiin maanta wuu furmay. Yah, albaabkii maanta wuu furayahay. Markaa Rooblow, lacagtaa soo bixi, lacagtaa bixi, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa oo kuu ballan qaadayaa inaan anigu intaan afkayga kula hadli doono, anoo Daahir Guulada, anoo qaranka Soomaaliyeed wakiilka oo gobolka Gada wakiilka oo Gaalkacyo wakiilka oo meel kasta wakiilka oo Raxanweyn wakiilka ah tegaya. Soomaali dambe oo boodbooda haddaad aragtaanna kaadi kaa iga xeer Soomaaliya. Marka odayaashan Kenya iyo Australia joogaan wada andhakaabada ee dawooyinka qaatay, sakraamiinta wada xanuunsanayo, kan wuxuu idin dirayaa Rooblana waxba kama qaban karo, Maraykanna waxba lama yeeli karo, berina dadka lagu laayana waxba lagama qaban karayo, because annaga ayaa raalli ka ah berina Maraykanku inuu garaaco, annagaa Jubbaland inuu garaaco raalli ka ah. Adiga waxaa kuu furan markaa wiilka Soomaaligow, Kenyaatigu kuway gobolka Gada ku garaacayaan inaad ka hadasho. 240,000 ee neefe adhiga ee gobolka Gada lagu dilay ka hadal. 240,000 oo adhiyaa la dilay, 120,000 oo geela baa la dilay, 50,000 ilaa 80,000 oo lo'ana waa la dilay. Adiga wiilka Soomaaliga oo taasaa kuu taala. Adiga wiilka Soomaaliga oo taasaad ka hadli kartaa, laakiin Maraykan baan dacweynaynaa, dee waa qariska tur, waa sheekadii Hawii. Maraykan baan Muqdisho kula dagaalanoon ka saaray, Afrikaa ka saarayna, Maraykan baan la dirayna weyn 10,000 oo qof meelay ku dhinteen. Marka banaanka ayaynu soo dhigi doonaa wixii kastee jira. Anaana dacwadda hor boodaya caawa markay tahay, caawana la isu yimaado, caawana inaynu isu nimaadno weeyaan oo la isu yimaado weeyaan. Waa laga arransanaya qaaraan inaan bilowno weeyaan. Looyarka annagaa qabsanayn, annagu Soomaaliya waxba kama rabno, nimanka la yidhahdo dowladda Soomaaliya waxba kama rabno. Annagoo shacabweynaha Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, hooyinka Soomaaliya baan qabsanayna. Dacwadda ayada annagaa qabanayna, annagaa maxkamadda geynayna, annagaa luuqadooda naqaano kula hadlayna oon turjumaan u baahnayn oo waraaq qorin u baahnayn.
Annagaa dadka nin kasta qorayna, dadkuu dila qorayna. Qof kastoo Soomaaliya oo dhagar galay meeshuu joogo, ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Hawiyo ha noqdo, annagaa qorayna, liiskiisa qorayna, qabiilkiisa, qofkuu dila qorayna. Annagaa dadkuu dilay caddaynayna. Tan beridhana markhaati annagaa Maraykanka u ah, annagaa caddaynayna ciidamada Maraykanku inay dileen, si sharcigana u dileen. Haddaan qaraxa dadkaa la dilinna Muqdisho inay 100,000 ku dili lahayn, annagaa caddaynayna. Maxaa la iska qaadaya marka? Waxaad barateen looyaraa la noqdaa, looyar inaa tooro baadiyo oo Muqdisho inta wax lagu baray, wax loo xarxariiqay 6 bilood. Yaa aba magac baad la baxaysan ururka saxaafiyiinta, war laydinka aqoon badan, laydinka rawaad badan. Ya haddaad ka sheekeyn weydaan arrinta ayadaa, farta dhexda ka cuni weydaan, haddaan hogaamiye kooxeed kastaa gurigooda ku jirin oo nin kastaa gaban waayo maradan ku jira nin kuma jiro. Hadduu hogaamiye kooxeed kastoo dad Soomaaliya dilay baadiyahaad u carari weydaan oo nin kastaa gaban waayo oo ka baasaboorka haystaa baasaboorkiisa tuuri waayo oo carari waayo, islaamina aniga islaamina Soomaaliya. Waan jeclaa arrintaas inay bilaabato, Soomaalidu isdacweeyaan. Marka wiilka qaranka Soomaaliyeed dacweynayow, Kenyaad afayeen u tahay, hooyadaa iyo aabbaha ilkaha dhaadheer ka was. Uguna Kenyaati baa ku soo diray, ninkan xanuunsanayaa ku soo diray. Baddii Soomaaliyana waa la xukumayaa, dhulka Soomaaliyana dacwaddeeda waan bilaabayaa. Don more dabadhilif bullshit. Anu ballantaasaan Soomaaliya caawa idiin qaadaya. Warlord dambe oon dunida carcarareen la arkin haddaadan tusi waa nin kastaa koo tuuladiisa iyo qabiilkiisa kasoo dhex bixina oo baadiyo jooga ay salaamina, because Soomaalida waa la is cunay, waa la isdilay, waa la iskusaday. Raxaweyn hadda wiil waxaa lagu dilay, sideed baa Gaalkacyo lagu gowracay waa dhawey. Sideed nin baa, sideed qof oo Raxaweyn oo masaakiin ayaa Gaalkacyo Habargeli ku dila gowraceen. Sideed qof oo beesha Raxaweynaha madaxa laga gooyey. Siraaj oo wasiirkii dowladda ugu jiraa madaxa la xabad halkaa nin wasiir kaga dhuftay. Inta nin wasiir, laba wasiir unaba xabad lagu dhuftay. Cidi ka hadli mayso. Ikraan marka qandaraaskeedu ma shaqaynayo. Ikraan qandaraaskeedu ma shaqaynayo, qandaraas ii shaqayn karaya maaha. Ciyaartuna way bilaabatay. Dheeshaan doonayna waatan. Cabdi Qaybdiido halkaad ka lahayd baa loo baahanya, Xuseen Caydiido halkaad ka lahaydeen baa loo baahanya. Ya 1 million Raxaweynaad waxaad dishaan iyo waxaad dhacday kustaan ka dhigteen. Raxaweyna waxaa leenahay, war aarsada, biilkaa dhaadheer ka hoosay. Raxaweyne loomooyaan baad noqoteene, aarsada hala kala aarsado. Maxaa loo la sheegayaa? Arrinku markaa Soomaaliya waa laydiin taag waaye. Bal heeg waxaa laga cunaan arkaynaa odayaasha ilkaa dhaadheerow. Car haddaad ragtiin, anaa jooga kale. Car, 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 car haddaad ragtiin kale. Waxaan codsanayaa markaa dhalinyarta Soomaaliya, odayaashaa sheegtay ee looyarada sheegtay, qareennada sheegtay, baadhitaan waa lagu soo sameeyo. Waxaynu helaynaa kolay rag badan oo dagaalada sokeeye ka qayb qaatay oo dagaaladii ummadda Soomaaliya isku ku haligmee ka qayb qaatay baa leelayaa. Waxaa leelayaa kuwa carruurtooda ku jiraan, waxaa leelayaa kuwa walaalahooda ku jiraan. Liiska ay soo gudbiya. Iyaga laftooda ayaa la raadinayaa. Saacadda laga bilaaba angeyn Interpolka loo dhiibaya. Waa naqaanaa sida waddamada reer galbeedka wax loogu sheego, Orbeanka waa naqaanaa, afkoodana waa naqaanaa. Marka waxaan samaynaynaa in cagaha laga xidho warlord dambe oo dunida marahan la arag oo TV laga sida Alqaacida. Haddaad cod soo duubi weydaan nin mey ya. Laakiin waxaa isweydiin leh, Saciidoo jareer weyne maxaa idhi? Dee jareer maxaa la yidhahdaa horta? Maxaa jareer maxaa la yidhahdaa? Baantu baa dadka la yidhahdaa, ma baantu baa tadu? Marka waxaa isweydiin leh, gobolka Gada dadka degane xuquuq ma leh? Ya 240,000 oo neef oo adhiga Soomaaliya la dilay. Ereygaa meel ku qorta. 240,000 oo neef oo adhiga diyaarada garaaceen. 120,000 oo neef oo geela baa la dilay intaan diiwaan gelinay. 120,000 oo neef oo geela, 50,000 ilaa 80,000 inta u dhaxayso oo loo baa la dilay Soomaaliya. Waxaa la dilay dad ka badan 45,000 oo qof baa la dilay. Ugu yaraan 80,000-na way dhaawacmeen. Malaayiin baa ka barakacay, ilaa 3 milyan baa ka barakacay gobolka Gedo. Wiilka markaa beri ilaa dad lagu xasuuqay leh miya inaad aragtid baa qurux badan. Aabbaha indhaha ka hoose inaad dhulka aragtid 3 milyan ka barakaceen ee 45,000 lagu dilay ee 150,000 lagu dhaawacay, inaad aragtid baa qurux badnay. Cadaaladdu taas bay noqon lahayd oo waxaan odhan lahay ninkani waa nin Soomaaliya oo cadaalad buu ku socdaa. Cadaalad Cabdiraxmaan oo sheergale, sheergale, waan ku arkay qoraalkaaga. Saada, Saada waxba sheegi mayso, waa dhimatay, Allah naxariiste. Waa dhimatay Saada, qof dhintay waa inaad wayaan, Allah naxariiste, sheergale. Ya markaa looyarada Kenya ka socdow, anaa heeg idin jooga, anaa heeg degan, anaa idiin aqaana heeg. Saado Cali Cabdiraxmaan oo Hawiyaa dilayda, maxaad samayn kartaa? Ma dili kartaa nin Hawiyaa? Nin Hawiyaa dil. Saadaana ay soo qorin Hawiya dhulka u jooga, xabad ku dhufan markii xabad ku dhufo. Saado Cali, Saado Cali ay soo qorin waxba haddaan yani ku jiraan nin soo mati adigu 10 Hawiyaa u dil ama inaga daa qoraalka iska dhaaf. Ora dadkan daciifka la yaabaa. Ya markaa eeg, haddaad maanta odhan lahaydeen war Raxanweyn baa la xasuuqay oo Xuseen Caydiid iyo Habargidir baa ku duulay iyo waxaa ku duulay ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid iyo waxaa ku duulay Indha Cadde oo Cabdi Qaybdiid baa ku duulay oo Raxanweyn baa la xasuuqo oo inta la laayaa la barakiciyey oo intay gaajoodeen baa hargay cuneen, hargay karsadeen, qof kastoo Raxanweyne kabihiisu karsaday. Haddaad maanta odhan lahaydeen, wallahi waa idin taageeri lahaa, wabillahi watallahi. Haddaad odhan lahaydeen Beledweyn dad Soomaaliya baa lagu xasuuqay oo qaxootiya, waa idin taageeri lahaa. Haddaad odhan lahaydeen dad qaxooti oo Etoobiya ka soo barakaco Soomaaliya waqooyi Isaaq xasuuqeen, Gaalkacyo dad baa lagu xasuuqay, Muqdisho ummad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqay oo Itoobiyaankii baa xasuuqay, haddaad odhan lahaydeen waa idin taageeri lahaa. Laakiin Beriland ka hadlayna argagixisan lala Shabaab baanu durbaanka u tumaynaan u ooynaa Shabaab. Anoo ninka sheegtee ku dhaca, adiga laftaada xubin baad markaa ka tahay. Adiga laftaadu ninka Beriira ka hadlayow ee looyarka sheeganayo xubin Shabaabaa too, wallaahi markhaatiguna aniga weeyaan. Ya wiilka odhanaya Beriraa dad lagu dilo, car wataase kaalay, car car hee kaale wataas. Beriira dadkii lahaa baad ka barakiciseen, dhulkaa deganaa Biyamaal dad masaakiin oo Soomaalida yaryara baa laga barakiciyey. Idinkaa degan Shabaabna waad ku beerteen, Xasan Sheekh Maxamuudna waa idinku taageera, waa idinku hubaynayey, laakiin maanta xaqii baa dilaacay. Ya markaa Kenyaatigu ninkuu dila waa xalaal waayo. Bal Maraykan ninka wax ka qaadaya, Maraykan Netherland ma maamusho, maxkamadda duniduna Maraykan ma xukumi karto. Sharciga barta. Askari Maraykan ayaa diyaarad Maraykana wada waa ka mamnuuc maxkamadda caalamka in la geeyo, sharcigeeda la weydiiya annaga. Wiilashiina Beriire, Beriire, Beriilow, Maraykanku maaha dee laf yaro Abgaal ebarkii islaamiya maaha. Sharciga caalamka barta. Nuclear hadduu Muqdisho ku dhiftaan cidi ka wada hadlayn. Idinku Beriiraad ka hadsaanuu Shabaab bilaayay dad taa xaq buu ku dilay, dadkuu dilay xaq bay ahayd in la dilo, annagaa dili lahaynba. Marka eeg, haddii maanta Muqdisho gantaal uu ku dhufto cid ka hadlaysaa ma jirto. Idinkuna maxkamad yar oo Yurub ku taalo oo masaakiin ayaad leedihin heeg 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 heeg. Dadka barta, dadka sharcigu qabtaa, sharciguna qofka daciifku qabtaa. Yah anuu Soomaalida waan la yaabaa, nin cilmiga ay barteen ayaan la yaabaa iyo halkay ka keeneen. Idinka caqligiina maydala tahay ciidamada marka Maraykanka ee ciidamada cirka ee Maraykanku meelay garaaceen baa laga hadlayaa. 1 milyan, 2 milyan baa ku dhintay Afghanistan, waa la kala tegey. Weliba Maraykanka waxaan u sheegaynaa oo saacadda laga bilaabay aan u sheegaynaa inay meesha ku xoogeysteen, inay ku xoogeysteen, Beriira haystaan, Shabaab haystaan oo beeri dhulka qodanayaan oo sharciyeysayn baan caddaynaynaa. Mawlid Carab tiro salow salow salaan sare. Maraykankana taasaan u sheegaynaa, maxkamaddana waxaan ka sheegaynaa ciidamada Maraykanku dhibka dilka ay geysteen inuu mid saxan ahaa, gantaalkaasi gantaal qaaliya inuu nagu aan la iloobi doonin baan u sheegaynaa. Weliba waxaan leenahay gantaallo kaloo waaweyn ku rida meesha dhulka la sima, guba gebigeedaba, Beriira ha la gubo, maadaamay dadkii lahaa ka barakaceen masaakiinta ahaa, dadkii raa dirka loo jeeda loomooyaanka ahaa laangaabadii ka qaxeen, gubaan leenahay. Maxaa la iska qaadaya marka? Arrintaana waan soo dhoweeyey, Ilaahayna runa ka dhiga baan leenahay inay dacwadda la yimaadaana meesha keenaan. Laakiin dhalinyarta Soomaalida waxaad ugu caawisaan nimankaa looyarada sheegtay magacyadooda iyo backgroundkooda la iisoo raadiya, backgroundkooda nimankaas iisoo raadiya, nin kasta magaciisa oo saddexaan iyo qabiilkiisa sawirkiisa iisoo diyaariya. Qof kasta anna baadhitaan baan ku samaynayaa, hay-adaha intelligence Soomaalida ay leeyihin oo dhan baan u gudbinayaa. Ee Soomaalida, dadka Soomaalida ee caqliga badan leh dee ama sirdoonka Soomaalida ku jiraan u gudbinayaa si dadka loo soo xaqiijiyo iyaga laftooda. Markaa kuwan looyarada Kenya u socdaa dembigay galeen baan horta baadhaynaa ee Kenya maanta le ee le Kenya dee u helinaya. Looyaradan markaa Soomaalida gariiqaanada ay soo urursaday waxay ka hortagayaan badda Soomaaliyeed, laakiin badda Soomaaliyeed.
Waa la xukumayaa Soomaaliya iskale. Madaxweyne Farmaajona thanks baa leenahay, Farmaajona thanks, libaax laandheera laandheera taan leenahay. Weliba kaga hadhi mayno badda, kaga hadhi mayno beriga ay haystana, maxkamadda waanu geynaynaa. Waddaa noo furantay, Farmaajo wadduna tusay dhulka 3000 ee kilomitir ama 4000 ee kilomitir ee dhulka Soomaalida laga dhacay ee Kenya ku taalana, iyadana dacwadeedaan gudbinaynaa intaan awoodeysanayna. Haddiina la siiyana wanaagsan, haddii kale xoog baan ku gelaynaa. Markaas sheeka way dhammaatay. Rooblana hawshaa iska wad baan leenahay, Galmudugna burburi baan leenahay saaxib, Hirshabeellena burburi baan leenahay. Maanta waxaan arkaynaa durba madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageedna inay maanta qoriyeyso haystaan baa iyana caddaynaya, oo isna Hiiraan ka cararayo, Hiiraan u cararayo. Waa madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle. In lala hadloo la yidhahdo waxaa hadlaa tahay ee kursigan xaq adiga oo le ninka Abgaal xaq uma le, ka tag. Munaafaqadda halkaa gaadhay bal ka warrama. Soomaaliya waxay maraysaa in la yidhahdo adigu waxaa hadlaa tahay, kursigan adaa xaq u leh. War kursigan waxaan leenahay Rooblow, kursigan magac kuma qorra qabiil, Abgaalna kuma qorra, Xawaadlana kuma qorra. Kursiga Hirshabeelle dadka Soomaalida degan, 40-ka qabiil ee degan buu ka dhexeeya. Dadka markaa beena u sheegin. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud reer Galmudug ku yidhi Sacad keliya iska sharixi kara kursigaa qaban karaa, labada nool waa beentaa bay yidhahdeen. Oo mid Saleebaana maanta ku fadhiya, maalinta kale mid Cayraa ku fadhiisanaya, maalinta kale ku Mareexaana ku fadhiisanaya, maalinta kale ku Diraa ku fadhiisanaya. Markaa cadaalad xumadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjidiid aabihiini haddaad weli waddo, dee guul laga gaadhi maayo. Dabageedna waxaan leenahay yaan lagu waalin. Dabageedow, calayhi salaam mukhlisow, Dabageedna waxaan leenahay war Soomaali baad madaxweyne ku-xigeen u tahay, war Xawaadle uma tiid, war Rooblan waa nin jiranoo xashiishka cabba, yaanu ku waalin. Aayara wixiina ku heshiiya, dagaal yaan layda gelinin. Isagoo shaqada Damjidiid shaqadooda ayaa ah, because waxay og yihiin doorasha hadday timaado inuu Farmaajo mar kale ku soo noqonayo oo cidaana dooranayn. Xalka markaa ugu dhow oo Rooble ka shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayaan, waxa weeye waddanka khalkhal in la geliyo. Eeg, meel kalea waxaa ka tusayaa. Shalay waxaa la lahaa isbaaysiga musharaxiinta beelaha Hawiye, maanta Sheekh Shariif baa la caayaya. Maanta Cabdiqaadir Boos iyo Baalwaan iyo kulli daayaradii ee magaca Hawiye ku shaqaysanaya tuugadaha, sheekhii bay caayaya, ninkii culimadaha. Sheekh Shariif baa waa la caayaya, ilaa waalidkii baa la caayaya, ilaa hooyadii aabihii baa la caayaya, oo dee aan siyaasad ba shaqa ku lahayn. Because haddaad ka baydhood waddada qabiilkaa diido, dee shaambad kale lagu dhufanaya. Shaqaale shaqaale maaha. Sheekh Shariif waa nin wadaniya, waa nin dhulkiisa jecel, waa nin nabadgelyada jecel, waa nin diidan dagaal sokayna dhacaan. Marka Cabdiqaadir Boos iyo Baalwaanow, nimankii naas Facebook ka dhacarayow, culimada daaya. Sheekh Shariifna waan ku salaamaynaa, waxaan leenahay arrin fiican baad wadaa, Soomaalinimada ku dhimo, nin future labaa tahay, waddanka inaad xukuntaana way dhici kartaa. Marka kaarkaaga ayaa lagu marsan baan leenahay Sheekh Shariif. Aad baan in salaamaya saxaabay, waan salaamaya, sii shargalaya, siina falgoreya, khayr baan dhaafay.